Istaaga kuwaana maxaad odhan doonta? Ilay kuwaasiba Isaaq may dhalini, waa Isaaq Isaaq dhalay ragga ku imanaya. Hadda inaad ilo fulso.
Waar.
Markaa waxaan leeyahay, waryo maskaxdiinu ha shaqayso. Midda kale, Dhulbahante iyo nimankan Isaaqa, wallaahi waa ama cirka ha tageen ama dhulka ha tageen, waa ulya jiirkii aakhiritaanka. Inagoo og intan kasii jilicsan ayuun baynu nabad ku wada noolaanayna. Laakiin at the moment waxay naga badan, waxay naga badan inta xun bay naga badan. Reality waa inaan qaadanaa. Soomaalida int maanta waxay diyaar u yihiin xumaatada, qabyaalada, nacaybka, xinfiga, waxaasoo dhan bay u diyaariyeen. Waxa aad ka garataa inta adiga ku dhegaysanaysa, waxa aad ka garataa inta xumaatada iyo qabyaalada marka laga hadlayo inta dhegaysanaysa.
Adeer, adiga ku haystee imika ege meeshii dagaalku ka dhacay kuwii deganaa way ku jiraan, kamana hadlayaan. Maxaynu samaynaa? Inaguna been ma sheegi karno. Inaguna been
Dee wadan kuu sheegay
been ma sheegi karo. Dhulbahantana wuu ku jira, Habar Jeclana ku jirta. Wixii dhacay ma sheegi karaan.
Labadu no,
Markaasa egeeg, Dhulbahantana Habar Jecluu saaraya, Habar Jeclana Dhulbahantay saaraysa. Wuxuu yidhi shalay mid yaroo soo qabsaday, wuxuu yidhi islaam bay ahayd, mana ahayne inan mana ahayn adeero.
Waxay ku Waxay ku odhanayaan mar
Mana ahayne inan yar, inan yaro adeero, manay kufsan.
Samaynaysid ya.
Manay kufsane, inan bay naasaa taataabteen, inama yaro dhallinyaray, manay kufsan. Waa islaan geel ka didisay buu yidhi. Bal haddee
Waa isla ha.
Waxaasaanu maalin walba iskamaanu soo gelin meesha, waxay moodayaan stupid inaanu nahay.
Marka dadkeenan waar dadkeenani
Inaynu adeer intaynu u dhigno aynano Dhulbaanta soo qabsoo ku tuf Habar Jeclo, Habar Jeclay soo qabsoo ku tuf Dhulbahante, taasay doonayaan.
Bal ka waran.
Alla calaama kayf.
Bal inaad yaro Ilaah baan ku dhaara, bal ka waran.
Bal waa ku jiraanoo ka hadli maayaan wax degaankooda ka dhacay iyo sida u dhacday. Waxa laygu yidhi adeero, markay inantii ay taataabteen ayaa yidhaahdeen kaalay oo xaalkiiyo 600 baa lagu xukuma.
Maxay ka hadlayaan?
600-dii bay yidhaha afar baanu haynaa, labadana waanu keenaynaa. Waa laysku diiday. Bal haddee ila waxba isma jiraan wuxuu yidhi. Bal adeero wakaas xaraha ka hadle, weli waxa ina toosiya oo dee degaankuiya waanay ku jiraan Dhulbahantiya Habar Jeclad iyo Hawdba oo reer Yuusuf baa ku jira, waa kuwa halkaa midhiq midhiqle aan arko.
Ha, ilaa adeero aniga dadkayga waan Soomaali oo dhan baan fahmay, waan akhri, waa DNA ga inaan akhriyay.
Mele ku degtayo alla calaamayd. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay adeer.
Horta horena waan kugu sheegay marka ugu horeysa inaad isfahanteen waxaad adigu tahay. Anigu Soomaali baan ahay. Soomaaliya oo maanta maxaa tahay? Soomaaliya oo siaad u fikirtaa? Soomaaliya oo maxaad jeceshahay? Yacni maanta waxaynu noolahay yaqyaqsi. Warya meel baan ku tusayaa. Maxamed Denay eeg, Axmed Madoobe eeg, kulligood wada eeg. Yaa soo celiyey? Nin walba kusoo noqonaya. Waxa weeyaan waa dadkaa jecel, waa inaga, waa inaga. Had eeg, 33 sannadood inagu mid baynu leenahay. Warnino nimankaasaa ugu khayr badan ee Khaatumo, madax fiican bay leeyihiin, garaado fiican bay leeyihiin, laakiin dadkoodu ma fiicna. Dadkoodu iminka baror xun, bararo badan baa qurmisa. Believe me, ama rumaysta ama ha rumaysanana, Dhulbahanta baror xun baa ku dhex socota weligoodba, waanay waana xumaadsanayaan, way culture bay noqonayaan, way qaadanayaan, way isticmaalayaan, way dhegaysanayaan. Kaasa ayaa anigu arkaa Dhulbahante waxay ku eeg, waxay tolki, waxay fiqi tolki kama janno tago.
Waa gartay.
Dhulbahanta Soomaali kama maarma ee kama bixi karo. Waxaynu nahay xumaatada iyo qurunka aynu nahay ayuunbu aakhirtaankii ay qaadanayaan. Laakiin nimankaas waxay leeyihiin salaadii, maxaa leeyahay, garaado fiican, madax dhaqmeeda waxay leeyihiin, madax fiican bay leeyihiin. Laakiin I'm very sorry, I'm very sorry, baruro xun baa ku dhex socda, iskamana qabanayaan oo way ku istireexayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer. Waayahay, bal nimankaa Hawdow haddaa wax og tihiin soo qabsada. Nimankiinaa Hawd, nimankiinaa Hawd jooga, labadii jilibee wax kala gaadheenow, bal soo qabsada, soo qabsada oo waxaan dhacay yaa. Waayahay.
Hallow, hallow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abtiyo, ra'yigaygaan doonayaa inaan doodan ka geysto.
Haye.
Horta wixii dhacay ee ka dhacay hawdka waad la socotaan, oo inanta iyadoo la farafareeyey, waa sidaad u sheegtay, ayay ka bilaabatay. Deetana nimanka reer Yuusuf iyagaa dagaalka xabadda bilaabay.
Waay.
Wixii dhacayba horta waa lasoo qabanayaa raggaa halkaa ku dagaalamay, waayo meesha dawlad baa ka jirta. Kilinka igu soo orod ma aha. Maxaan ku yidhahda, Soomaaliya intay dhulkii gudaha ahaaye xagga ahaa soo gubtay in wixii la keeno kilinka. Horta dad baa kilinka maxay yidhahda ka madaxa, raalli lagama aha.
Sax.
Habar Jeclo xitaa iminka reer abtigay way soo gelayaan Garxajis meesha, waayo waxay qaadeen dhaawacyay qaadeen, Burcay geeyeen. Waa dembi taasina.
May geyni, may geyni.
Waayo sidaasaa.
Aniga ku anaa kuu hubay intay is yidhahdeen soo qaado gaashaamo, inta soo qaadaan gaashaamo keena.
Waxa maamulka laga sheegayaan kuu sheegayaa.
Anigu hay, anigu aan middaa kuu saxey, dhegeyso. Habar Jecle iyadaa la soo cararto xagga soo gelisay kowdhe. Ambalaasti dib bay ugu noqotay gaashaamo.
May.
Dee waadlayno Dhulbahante in laga gardaran yahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Hadda sug abtiyo, ma iminkaa uga horreysa habla la taataabto Soomaali dhexdeeda?
Ya. Eeg, sidii sheekooyinkii abtiyaashaaba doonaysa inaad meeraalisto adiguna.
May.
Waayo waxayna kala dhex jiifaadka maxaa hablaa keenay? Xabad baynu isku ogeynay.
Ninkii gabadha taabtay.
Dhegayso abti, eegeg, shalay mid baa halkaas soo galo, wuxuu yidhi islaan geel ka didinaysay yaa.
Waa beenta.
Eeg, i dhegaysantee hadda, eeg, waa degaankii. Markaa eeg abti, ama waxa jira aan si wanaagsan uga wada hadalno. Eeg, anigu mid baan idiin sheegaya.
Waynu wada hadlaynaa.
Abti, anigu dhegayso.
Laakiin
Dhegayso, oo idinku laftigiinu waa xanuunsanaysaan abti, xanuun ba idinku jira, Isaaq nacay ba idinku jira. Anigu run baan idiin sheegaya.
Abtiyo.
Anigu run baan idiin sheegaya, waayo abti, waxaad ku leedahay inayn hore loo taataabtay ma jirtaa? Bal inantaada haddii la taataabto ka warramka, maxaad yeeli lahayd?
Kuma oran, kuma oran, kuma oran abtiyo, hadalkayga faham.
Dee may waxaad tidhi mayay ugu horreysay baad tidhi.
Dee soo lagama heshiin jirin?
Dee may, waxbaaba socdee, i dhegayso, in la damqiga la kala ilaaliyo, aan gelarka la gelin dhulba kale aynu isku haynay, miyay wanaagsan tahay?
Waa khalad.
Dee waa khalad baanu ku leenahay. Eeg, khaladka halka uu ka bilaabmo ayaa abti la taabtaa, lama reer nacayb lama taabto.
Miyaanay iyagu odayaal isugu yeedhan abtiyo, oo inay ka garnaqdaan isugu yeedhan?
Dee may, waxaa la yidhi 600, eeg, 600 waa lagu kala kacay, 600 ayaa la yidhi, ila inanta lama fuulin, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Waa la taataabtay uun, waana inan yar bay ahayd, naasaa iyo waxbay taataabteen. Marka markii laysu yimi ayaa la yidhi 600 baanu kusanaa, 400 bay keenan, labadana waanu idiin keenaynaa bay yidhahdeen.
Haye.
Dadkana dee waad aragtaa waxa ka socda meesha, balaayo iyo baas.
Dee abtiyo, inanta haddii la fuulo iyo haddii la taataabtaba waa isku mid.
May, waa isku mide. Yacni waxaan ku leeyahay, haddii abti la doonayo xaajada in la dhammeeyo, imika markaad tidhaahdo heblaay aan ku idhaahdo, wallaahi guriga Dhulbahante ee reer Yuusuf uu maqlaya. Markaa in waxaa lala doonto, eeg, Laascaanood iyo Dhulbakayn iyo Qurulugud in lagu khaldo Hawd.
Waa khalad abtiyo.
Waayo imika fidmadu imika eegeg waxay ku odhanayaan ogaadeenna wuu soo raacaya. Eeg, waxyaalaha anigu kaa dagaalamaya garan maysa.
Oo abtiyo, hadda eeg abtiyo, iminka aanu kala gar qaadano aniga adigio inan iyo abtigeeda. Dhulbahante anigu waxa ragga ku sheekaysanayaan baan idiin soo gudbinayaa. Aniga horta xaggan ayaa layga xagxagan, xaggan ayaa layga xagxagan.
Waaye.
Dhulbahante ma Isaaq buu la siman yahay abtiyo? Habar Jeclo waa afar reer oo reer.
Maya abti, afar reer, abti, afar reer maahe.
Eeg.
Aniguna anisaa qaba.
Ay dhegayso haaye, haddaad dee iskaga soo darayso iminka nin Sambuuri golaha baarlamaanka xabadii uma soo bixi karto.
Abtiyo.
Dee dhegaysa dee, eeg, degaanka hala ka hadlin. Sambuur, eeg, Sambuur iyo Cibraan iyo Muuse Shixi Sixaaq mu egeg. Markaa Cibraan iyo Sambuur made abti ma degaannimo dee. Iminka ninka Bartire haddaanu dagaalno wuu soo raacayaa dee.
Haye, ku
Iminka Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor hadday dagaalaan, ninka Cibraan Maxamed Abukor buu raacaya la yaallaa, soo ma ogid?
Waa sida.
Ninka Cumara isagoo noo siman oo noo adeera Muuse Abukor ku soo raacaya.
Waa sida.
Wuxuu waa degaan, laakiinse abti, ma in Dhulbahante laga gardaran yahay?
Mase?
Mise abti, waxaan meesha ka dhacay inay khalad ahaayeen? Ila hadalka halkiisa loogu tagaayo.
Tani waa khalad oo abtiyo, anigu dumar baana.
May, adigaba maaha, adigaba maahay abti, abti may, adigaba maahay. Rag baa intay shalay soo hadleen. Eeg, haddaynu iminka abti aynu wada nool lahay oo guri wada deganahay, aad har qabqabto waad iqaadsiinaysaa dee.
Waa sida.
Wixii xanuunkii baa Dhulbahante la qaadsiiyey, meeraalisigii Isaaqa iyo qurunkii ay yaqaaneen.
Wuxuu xanuunsanayaa 8 bilood baa madaafiic lagu garaacayay. Reer abtigay miyaanay ahayn? Soomaali oo dhan waxay uga tageen Siyaad Baraana.
Idhegayso, idhegayso abti, maya, meeraalaysiga maaragtay, ege ege.
Waa laga gargaran yahay.
Ege abti, idhegayso. Meeraalaysiga yani wixii dhacay ama sheeg ama waxba kama ogi baa layaa, soo maaha?
Hay.
Inantiibaa waxaa laga dhigay islaan geel didinaysay.
Maya, waxaasi abtiyo dadkan meelaha ka hadlaya dee haddaan qof walba hadalkiisa qiimayno.
Dee iyagii baa soo qabsanaya oo ka sheekaynaya, ila warbixin baanu doonaynay.
Dee abtiyo, social media waad aragtay dad.
No, anigu social media shaqo kuma lihi. Xaqiiqaynu ka wada hadlaynaa. Waxaanu doonaynaa wixii meesha ka dhacay way ku jiraan labadii jilibee degi jirayba. Kiina wuxuu yidhi ugaaskiina waa raaskiisii, waanigii soo qabtay.
Maya, waan dhegaysanayay.
Eeg abti, anigu waxaan anigu leeyahay, eeg, anigu waxaan leeyahay, waayo qof walba meeshuu dega waan aqaan. Waa inay warbixinta inala wadaagaan, soo maaha?
Maye, raggii waaweynaaye qaybta nagala ahaa social mediada inan yaroo soo qabsaday shaqadeedna ma ahayn. Rag badan oo dhulbaantaayo wiidu ka soo hadli jiray.
Dee meedu meeyade dee way ku jiraan, way dhegaysanayaan, ma doonaya inay ka hadlaan.
Maye, nima raggaasi maye.
Dee mooyi, waxa kale marka laga hadlayo way ka hadli karaan, laakiinse xaqiiqada wixii dhacay, eeg abti, ma maqashay? War annagaa nidhi.
Maye, waxaan
Wixii jira waa inaad sheegtaa siday u jireen. Midda kale aad ambalastaad ku eegeg, ambalaastanaad ku wareegaysana, abtiyaashaa wax ambalaasa oo ay wax ku soo qaadeen ma jiro.
Raggii dhulbahantee halkan inagula xidhnaa maye.
Dee way ku jireen.
Dee raggaas waa inaad soo qabataa.
Dee miyay soo qabta abti? Eeg, anigu ma soo qabto, waa inay soo qabto. Ila wixii eeg abti, haddaan lagula shaqaynayn, eeg, dadka xumaha unbay ka shaqeeyaan. Anigu run baan kuu sheegaya.
Maye, waa khalad.
Toddobaan shalay baloogay toddoba, qaarra Majeerteen yihiin, qaarra Isaaq yihiin, oo kuwa Isaaqna waxay iska dhigayaan Harti, kuwa kalena waxay iska dhigayaan
Kuwaas Jahwareerinayaan abtiga, lama akriyo, lama akriyo waxay soo qoraan, waayo way ku jahwareerinayaan.
habar. Maxaad? No, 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 maxay noogu jirayaan de? Anugu munaafaqad baan u dirnay meesha.
Dee magacay iska soo qaadanayaane qaarkood maba aha qabiilada.